Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha degmada Luuq iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ayaa maanta ka dhacday xafiiska degmada Luuq, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Maxaaji Macalimo iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska gobolka Gedo iyo taliyaha xasilinta ciidamada gobolka Gedo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaana ugu horey warbaahinta la hadlay gudoomiyihii xilka laga qaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub.
Saaka waxaan u fadhinaa waa xil wareejintii maamulkii degmada Luuq ee aan aniga guddoomiyaha ka ahaa muddadii ka koobnayd 1 sano, 1 bil iyo 2 maalmood. Maskaxdeeda iyo aqligayga iyo garashadeeda iyo xooggayga iyo maalkaygaba waxaan la garab taaganahay nidaamka dawliga ee shaqeynaya.
Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cabdulaahi Garuub oo si wanaagsan oo farxad leh oon shaki iyo walaac lahayn xilka noogu wareejiyey. Aad baan u mahad celinayaa madaxda. Waxaan ballan qaadayaa inta awooddayda, cadaalad Ilaahay baa iskale, in shacabka Soomaaliyeed ee Luuq degan aan cadaaladda ku maamuli doonno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan midayn doonno shacabka Soomaaliyeed, inaan la shaqayn doono odayaasha dhaqanka, inaan ka amar qaadan doono madaxdan soo magacooda.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Axmaaji Macalimo iyo sidoo kale taliyaha xasilinta ciidamada gobolka Gedo Bakaal Kooke.
Waxa halkaa lagu wareejiyo waad arkayseen waa qalabkii degmada, maxaan ku rahdaa, loogu shaqeynayo oo gudoomiyihii wixii wax ugu soo qabtay waxqabadka degmada iyo tiimbari waay waxuu halkan ku wareejiyey. Waxaa kaloo lala bedelay oo runtii halka hadda fadhiya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada, isagana waxaa lagu bedelay nin la yidhahda Jeela. Waxaa kaloo aad loogu mahad celinayaa dhammaantood odayaasha halkaan fadhiyay oo soo dhaweeyey xil wareejinta kasoo qayb galay, maamulkii hadda la magacaabay oo dhammaantood xil wareejinta kasoo qayb galay oo hadda xilka la wareegay. Waxaan rabnaa marka bulshada maamulkii hadday xilka la wareegay waxay qaadeen waa xil culus waay. Waxay xukumaan bulshada ku nool degmada Luuq, qofka xanuunsan, qofka waayeelka ah, qofka Soomaalida ah, laga bilaabo mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday Darbowe iyo maamulkiisa la shaqeynaya. Asaa lagula xisaabtamaya, Ilaaha kula xisaabtamaya, annagaa kula xisaabtamayna.
Waxaan halkaa u joognay maanta waa xil wareejinta saa arkaysaan. Waxaan rabnaa waxaa waaye bulshada meeshii guddoomiyihii hore Maxamed uu keenay magaalada waa tuu sharaxayay. Guddoomiyaha naga cusub Tawfiiq waxaan ka doonaynaa isagana siduu noo sheegay tawfiiqdaas iyo midnimadaas inay.
Meeshaan waxaa weeye saaka waxaa munaasabadan iskugu nimid waa xil wareejin. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Luuq sii hayey oo saaka xilka laga wareejiyey aad baan ugu mahadcelinayay, sababtoo ah waxaa weeye meesha asba shalow yimid, mid baan ka qaadnay, isagaan ugu mahadcelinaynay. Kii aan u mahadcelinaynayna waxa weye waa dhaqan yahay, hadda saaki dhib ma qabo. Dee ninkii tegeyna aan u duceyno oo hadda macnaha tegid ma aha laga bedelay meeshan, aan u duceyno, midka cusubna aan ku soo dhaweyno. Maraan u duceyno ama aan habaarna waktigeeda la gaari doonaa haddii Alla idmo, laakiin maanta waa cusub yahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay haddana halis cafiyo.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad buu u mahadsan yahay. Waxaanan ku qanacsannahay qofka waxaa la rabaa hadduu meesha ka tegayo wuxuu dadka ku qancaa inuu horkeeno, inuu iska socdo oo iska ordo looma baahno. Maamulka hore dukumenti buu noo keenay. Aniga kolleyba ilaa iyo dhowr iyo toban maamuloo meeshaas kasoo bedelaysa waa joogay, waa fadhiyey, weli ma arag dukumenti noocaan oo kale ah guddoomiye wareejinayo xilkaan aan waxqabadkayga waa kanaale, weli ma arag. Guddoomiyaha midaasaan asagana ugu mahad celinayaa. Waxaa la rabaa qofka qof kasta oo tagaya inuu taariikh ka tago oo magac ka tago. Taariikhduu ka tagayo waa dukumentigaas.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.